Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 1da bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijka ugu dambeeya barnaamijyada maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waa barnaamijka habeennimo, waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan saacadihii aynu kala maqnayn wixii warara ee soo kordhay. Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay war soo saareen iyagoo toos ula hadlaya Israa'iil iyo Xamaas. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas ayaa isaguna si cad u sheegay mowqifkooda ku wajahan hadalkii xalay Biden uu jeediyey. Haddaba Xamaas maxay sheegeen? Maxayse kula dhaqmayaan? Sideese saameyn ugu yeelan kara hadalkaas? Barnaamijkaa idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa war aada u xiiso badan oo isna ka imaanaya dhanka xukuumadda Israa'iil. Wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda oo labaduba Yuhuudda mayalka adaga ayaa ugu hanjabay Netanyahu haddii jiljileec laga dareemo oo uu heshiisyada iyo waxa Biden sheegaa uu fuliyo inay xukuumadda ka bixi doonaan oo xukuumaddiisa ay dhici doonto. Xaalku farahu kasii baxay. Senatar sare oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka waddankaasi Maraykanka oo siyaasi caana ayaa ku hanjabay inaan marnaba la aqbali karin in Netanyahu lagu soo casuumo baarlamaanka, khudbadna uu ka jeediyo. Waa mujrim dagaaluu yidhi ninkaas, dembiilo dagaal waayo. Xaalku caawa ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin wadaa inta aan barnaamijka ku jirno. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee ah midka saddexaad maanta oo Sabti ah. Haddaba qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku falanqaynaynaa Maraykanka, Masar iyo Qatar. Waa saddexda dhexdhexaadiyaasha ah, arbitarayaasha waay, arbitarayaasha maaragtay, dhexdhexaadiyaasha waay. Nimankaa dhexdhexaadiyaasha ah ayaa war ay toos kula hadlayaan Israa'iil iyo Xamaas soo saaray. War aqbala wada hadalka, annagu waxaa nahay dhexdhexaadiyayaal, ku dadaala inaad meel marisaan wixii odagii xalay uu ku hadlay, marada ha ka ridinina odaga, waxa uu sheegay waxba kama jiraan ha ka dhiganina. Haddaba aan idintusoo sheeko xiisale. Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay bayaan ay si wada jira u soo saareen Qatar, Masar iyo Maraykanka waxay ugu baaqeen Xamaas iyo Israa'iil inay heshiis gaaraan. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa ugu baaqay Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil inay heshiis gaaraan.
Oo lagu saleeyo mabaadi'da iyo wixii xalay uu ka hadlay madaxweyne Biden khudbadiisii ay macnaha ku jirtay. Haddaba bayaan ayaa waxaa la sheegayaa inay si wada jira u soo saareen Jamhuuriyadda Masar iyo Maraykanka iyo Qatar, waxaana ay sheegeen in iyagu ay yihiin dhexdhexaadiyayaal arrimaha hadda socda, waxaana sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii xabad joojin loo gaari lahaa marinka Gaza, dadka la kala haystana loo sii dayn lahaa, Xamaas iyo Israa'iilna ay heshiis u gaari lahaayeen. Waa tahay, marka sheekadan waa ku wareeranay, sheeko lagu wareero waayo. Xalay Biden wuxuu daldalaya dhan, xalay ilaa maanta waxaa laga hadlaa waxay yihiin war ha la aqbalo Israa'iil iyo Xamaas labadaba. War wixii uu noo sheegay aawo oday? Mar walba waa ku celiyaa barnaamijyadeeda, ogaada. Waa waxaa runtii la yaab leh, moogtahay. Odaga xalay wuxuu yidhi Israa'iilaa keentay qorshahan, Xamaas waxaan ka codsanayaa inay fuliso. Hadda maxay noo sheegayaan? Maraykanka, Qatar iyo Masar, saddexda dhexdhexaadiyaasha waaye, waxayna leeyihiin bayaan wada jiraan soo saarna, dhexdhexaadiyaalannahay, idinka labadiina aqbala waxa odagu xalay sheegay. Odaga anaa sheegay madhihin, odaga wuxuu noo sheegay Israa'iila waxaa keentay. War waxaa see u socdaa? Waa la yaabay. Haddana sheeko kale oo arrintaa ka yaab badanaa idiin hayaa oo maaragtay la yaab leh. Haddaba marka sheekada kale la yaab kale maxay tahay? Biden xalay wuxuu yidhi Israa'iilaas iisoo gudbisay heshiiskan, sooma dhihin? Israa'iil xukuumaday leedahay, maamulay leedahay. Xafiiska Netanyahu barnaamijyadii hore ayuu kaga hadlay, wuxuu yidhi annagu hawsheennu waa sidii hore, xabad joojin wax la yidhaha ma qorno ilaa aan nimankan meel uga soo harno ee la yidhaahdo Xamaas. Hadda marka maxaa soo baxaya? Ninka la yidhahdo wasiirka amniga gudaha Bin Khafiir, ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Smotrich, nimanka la yidhaahdo oo dowladda sheer ku ah oo xildhibaano ku leh, hadday ka baxaan Netanyahu uu dhacayo, ayaa war soo saaray. Waxa uu Biden wado haddaa aqbashay dheheen oo heshiis aa qaadato, annaga waa ka baxnay dowladdii, halkaasaa salka dhulka lagugu dhufanaya dheheen, dowlad dambena ma sheegi karti. Ra-iisul wasaare adduunkana waxaa loo jecel yahay Netanyahu inuu ra-iisul wasaare iska sii ahaado laba arrin dartood. Haddii ra-iisul wasaarenimada way meesha ka baxdo, qolo maxkamada oo waxbaa xaday iyo leh oo Yahuudda dhexdooda way ku dhegan tahay, dagaalkan iyo waxaana looga qalleeyay, hadda waa laga leexay. Haddii arrintaa dhulka kusoo dhaco, nab baa la dhahaa, meel walbaa looga imaana, odaga waa lagu dhegaa. Haddaba marka aan idintuso, waxaan leeyahay wasiirada Israa'iil ayaa waxay handadeen inay ridi doonaan xukuumadda haddii ay waafaqdo dagaalka in lasoo afjaro oo dagaalka uu dhammaado. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaan leeyahay wasiirka amniga gudaha ninka la yidhahdo Itamar Ben Gvir, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa maanta oo Sabdiya waxay sheegeen inay ridi doonaan xukuumadda midowga ah ee wax la isku dardarsaday haddii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu heshiis Gaza ka gaaro, kaasoo dagaalka lagu soo afjarayo. Waa tahay, marka iyaguna waxay leeyihiin dagaalaa lasoo gabagabaynayo, mashruuca waa la dhisaa iyo waxaan annaga ma nagu socdaana leeyihin. Marka waxaa is weydiiyey nimankii wasiirada ah haddaysan ogeyn, ra-iisul wasaarihii maanta xafiiskiisa aysan ogeyn, mucaaradkii aan ka soo hadlay barnaamijyadii hore aysan ogeyn, sidee waxu jiraan? Odaga xalay maxaa ka qaldamaa leeyahay? Ninkii Biden ahaa, macalinka weyn, waxbaa kaalaysanaa leeyahay. Xalay wuxuu sheegay xaaladeedu ma fiicnaa leeyahay. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Hogaamiye ka tirsan madaxda Xamaas oo la yidhaahdo Usama Xamdaan ayaa wuxuu u warramay telefishinka Aljaziira. Saa u wareersannahay ayaa miidiyaha u wareersanyahay, Aljaziira ka daran way ku wareertay sheekadan Xamaasa. Marka ninkiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi bal horta waxa ma ka warqabtaan odaga u sheegay xalay? Waxaa lagu wareersan yahay oo Israa'iishii waa sheegtay laleeyahay laftirkeeda ay ku wareertay. Haye, maxaa kala socotaan? Waa la soconaa u dhahay, laakiin annagu hal arrinaan meel noo taalu yidhi, annaga hal arrinaan noo taalo. Maxaa idin yaalla?
Annaga waqf idlaaq naar kaamila rabnaa, macnaha xabad joojin dhammaystiran oon laysugu soo noqonayn oo daa'ima inay meeshaa ka hirgasho keliya annaga aqbali karnaa. Markaasaa maxaabiista iyo waxa dhan la kala wareegsanaa. Laakiin 6 toddobaad iyo kadib aa laisku soo noqonaa, markii maxaabiista lagaa qaato nagtaa lagaa gelinaa, waxaan yeelayna malow dhahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka qortay ninkan Usama Xamdaan la leeyahay. Aljaziira waxay leedahay Usama Xamdaan wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa xabad joojin oo maaragtay kaamil ah oo waqti dambe iyo laysku soo noqonayo aan jirin, macnaha dhammaystiran, iyo weliba ka bixitaan dhammaystiran oo ciidanka Israa'iil inay ka baxaan halkaas ah." Haddaba warkiisu wuu sii socday. Hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Osama Xamdaan, ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira dadaalka ay sameeyeen dhexdhexaadiyayaasha Qatar iyo Masar, ujeedadiisuna ahayd in la sameeyo xabad joojin, inay iyagu dhankooda mar walba diyaar yihiin. Qaabka guud ee wax lagu sheegay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden guud ahaan waa wanaagsan yahay, laakiin waxaan u baahannahay inaynu ogaano tafaasiisha qorshaha rasmiga ah. Hadalka dhexdhexaadiyayaasha ayaa ka turjumaya iskuday halis ah, laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano mowqifka Israa'iil. Dhinaca waxaynu ognahay madax adeega Israa'iil oo markaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay wadahadalladu ay socdeen. Baaqa ah in heshiis la gaaro waa mid wanaagsan, laakiin taas laguma gaari karo rajo keliya. Waxaan rabnaa annagu xabad joojin dhammaystiran oo kaamila oo daa'im ah, ka bixitaan dhammaystiran oo Israa'iil ciidankeedu gebi ahaantii ay kala baxdo Gaza, gargaar dhammaystiran oo meel walba laga soo gelinayo oo marinka Gaza oo dhan gargaarka la gaarsiinayo. Suurtagal ma aha inaynu aqbalno in ciidamada Israa'iil ay sii haystaan Gaza meelo ka mid ah iyo weliba inay maamulaan macbarka Rafax ama xuduudda Masar. Halkaas iyaduna Xamaas warkeeda waa cad yahay. Marka sheekadu saasay isaga daba wareegsanaysaa. Ninkii Biden ahaa warkiisii waa lagu wareeraa laleeyahay, wax uu ahaa ilaa hadda lama yaqaan. Israa'iishii waa keentay, waa kan isku dhegan meel. Markaa isaan dheh, Xamaasta laftirkeedu wixii xataa ma fahmin, hana loo sharaxay leedahay. Saa annaga u wareernay, u wareersiiyey waxay dhan. Marka waa lagu wareeray, sheeko wareersan waaye. Bal idinkuna waxay idinla tahay, dad caqli badana idinku jireen, soo qora bal aan aragne qaybta commentiska iyo fariimaha fikradihiina arrintaa noogu soo qora. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa maalmahan xubno ka tirsan xildhibaanada Koongareeska Maraykanka iyo mas-uuliyiinta ayaa waxay wadeen qorshe ah inay casuumaan Netanyahu oo uu Maraykanka tago oo uu aqalka Koongareeska Maraykanka khudbad ka jeediyo. Sheekadaa marka waxaa horboodaya oo wada ninka madaxda guddoomiyaha baarlamaanka aqalka Koongareeska ah. Waa ninkii aan harda ka hor idinkaga sheekeeyey oo dhihi jiray Yahuud inaynu gar iyo gardarro taageerno kitaabka aan aaminsannahay ee Injiilka ayaa noo sheegaya. Waa diin ahaan ninkii dhahay waa ninkaas. Ninkaasaa marka qorshaha wada. Hadda ka horna bilowgii wuu sheegay inay casuumi doonaan. Marka hadda sheekadii casuumaaddaa soo dhowaatay, ninkii inuu meesha ka hadlaa soo dhowaatay. Marka rag siyaasiyiin ah oo odayaal ah oo xilal kala duwan waddanka ka soo qabtay oo haddana baarlamaanka ku jira qaar ka mid a hadlay. Waxay yidhaahdeen waxa meesha ka socdaahi wax jira ma ahani dheh, sumcaddii Maraykanka hoosa gelisaa. Nin mujrim ah way leeyahy, mujrim waa dembiile macnaha, nin mujrim ah, mujrim dagaal ah, inuu inta soo baxo Maraykan yimaado, la soo dhoweeyo, baarlamaankeenna tago oo haddana khudbad ka jeediyo, wax la aqbali kara maahan uu leeyahy. Haddaba aan idin tuso odaga seefta kalka kala baxay ee Maraykanka ah. Waayahay, waxaa leeyahay marka odagan waxaa la yidhahdaa Bernie Sanders ayaa la yidhahdaa, waa siyaasi weyn oo rugcaddaa Maraykan ah. Wuxuu sheegay Netanyahu inuu yahay mujrim dagaal ama dagaal ooge inuu yahay, mana soo xaadiri doonuu yidhi khudbad inuu ka hor jeediyo aqalka Koongareeska Maraykanka.
Haddaba xubin ka tirsan aqalka odayaasha Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Bernie Sanders ayaa wuxuu sheegay inay tahay maalin murugo ah in loo diro casuumaad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu kelimad uga horjeediyo Koongareeska, xildhibaanada baarlamaanka. Senatoorka Maraykanka wuxuu sheegay Netanyahu inuu yahay mujrim dagaal, inuu yahay mujrim xarb waayuu yidhi, mana soo xaadiri doono yidhi, mana jeedin doono khudbad, arrintaa waa ka dagaalami doonaa. Waa lagu dhegayaa odaygii Netanyahu ah. Wax la koolkooliyaba maanta waxay maraysaa in la yidhaha mujrim xarb waay. Mujrim xarba macnaheedu waa dagaal ooga waay, dambiilo dagaal waay, dambiilo dagaal waayuu leeyahy ninkaan. Ceebay nagu tuu leeyahay, subcad xumay nagu tahay Maraykan haddaan nahay nin noocaasa inaan inta casuunno aan nidhaahno kaalay baarlamaankeena ka hadal ee noo khudbay, waa ku dhegaysanaynaa. Mujrim xarbi maa la dhegaysanaa yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay walan axdur, ma soo xaadiri doono yidhi. Kaas odaga seeftu kalka wuxuu samayn doonaa maskiinka, wuu dagaalami doonaa kule, xildhibaano iyo gurubuu abaabulana. Waa nin siyaasi aan jahlanayn. Sheekada iyaduna halkaasay ku dhusan tahay. Wixii warara soo kordha barnaamijyada idinkula socodsiin doonaa. Jawiga adduunku waa iska qasan yahay, allow sahlo umuuraha waay. Waayahay, wixii fakar ee aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba barnaamijka like garey oo share garey meel kastoo aad nagala socotaan. Sidoo kale barnaamijka haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena markay soo dhacaan aad u hesho. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.